Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a xalaqaadkii Fandhaal Podcast. Xalaqadan waa xalaqadii 58aad. Wax badan ayaa laga hadlay, ama annaga aan ka hadalnay, xitaa haddii ay noqoto ogaansho ama xitaa Fandhaal Podcast, ama aan oga hadalnay ama dad kale ay ka hadleen mushkilad maanta dadka inta badan caalamka ay ka sheeganayaan, oo runtii aanan ka duwanayn yani idmaan walba ama addiction walba ama wax walba oo ay dadka ku dhegan yihiin maanta aanan ka duwanayn yani dhibaatada dadka yani maandooriyaha, dadka caadooyinka xunxun sameeya, aflaamta xunxun, waxba aanan ka duwanayn, la taaban kara aanan ka duwanayn, oo ah isticmaalka badan, ku dheganaanta badan mobilka. Xalaqadan yani annagoona naftanada aanan kusoo celcelinaynin, waxaan isku dayi doonaa bal qaab kale inaan u yara fiirino, yara qodobaysan oo yara habaysan. Yani waxaan isweydiinaynaa insha Allah asbaabta inta badan keenayso in taleefanka aad maanta dhan ku dheganaato, maxaa sabab u ah? Waxaan fiirinaynaa sidoo kale amaan kula wadaagi doonaa calaamado haddii aad isku aragto runtii muujinayo in yani xaalkaadu adag yahay. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah xalaqadan nasaa'ix guud yaraynta ama iska daynta isticmaalka badan ee mobilka, si masaalixdaada, danahaada iyo noloshada ayna kuu dhaafin. Sababtoo ah mobilka markaad 24 saac ama waqtigaada ugu badan aad hayso, labada daaroodba waad khasaaraysaa. Yacni adduunkana waa waxa ugu xun ama waa waxa ugu xun ee qofka bini aadamka soo maro, aakhiradiisana inuu khasaaro, adduunkiisana uu khasaaro. Yani nasiib xumo maanta markuu qofka aan dhahna TikTok ku jiro oo 24 saac waxaas arkaayo, muuqaaladaas arkaayo, yani ragga dumarka yihiinba indhahooda aan araggooda aanan laabaynin, yani dhalinyaradu ay fiirinayaan gabdhahaas, gabdhuhuna ay wiilashaas fiirinayaan, yani waan qiyaasi karnaa shay fiican ma ahan. Iyo waqtiga kaa lumaayo yani aad wax ku qabsan lahayd, yani waqtiga la sheegayana waa adiga. Si dhaba bal aan isu weydiino, yani si aan u yara fiirino inta badan maxaa keenayo in yani mobilka aad loo isticmaalo, dadku ay mobilka aad ugu dheganaadaan. Marka koowaad, yani xaqiiqada qaraar markaan ka hadlayna maanta, gaar ahaan dhalinyarada aan dhahno, inta badan waxyaabaha keenaya mobilka inaad kusoo noqnoqoto yani waxaa ka mid a qodobo ayaan kuu sheegi doonaa. Waxaa ka mid a marka koobaad jiritaanka xiriir, shukaansi ku tilmaan, jacayl ayaa naga dhexeeya ku tilmaan, wax rabta ku tilmaan, in yani uu jiro daraf kale, qof kale, rag haddii aad tahay, gabar, aad Facebook usoo gasho, WhatsApp usoo gasho, yani baraha bulshada usoo gasho si aad ayada ola hadasho. Mawduuc mar haddii aad xasuusto, annaga mar aan ka hadalnay oo annaga ka Soomaali ahaan runtii yani aan ahayn wax fiican, shayga lagu magacaabo micnaha waan isla soconnaa, waan isla soconnay, micnaha muddo sanad ah. Fiiriya yani waqtiga fiiriya, muddo sanad aan dhahan ama 3 sano xitaa gaarayso ama xitaa 4 sano gaarayso, in maalin walba wiilkay gabadha 4 saacadood, 5 saacadood ay teleefon ku hadlaan, fariimo isu diraayaan, yacni maanta dhan la isla hadlaayo. Yani xitaa waxaad arkaysaa xilliyada qaar dadyo soo sawiro, yani screenshot ku sameeyo, micnaha teleefon ay qof kula hadlaayeen oo kale, ama my xayaati ama my love, waxyaabahaas ugu qoran yahay 3 saacadood, 2 saacadood, 4 saacadood. Yani waa halkii mar laga yaabo saddex mar, afar mar noocaasoo kale in la soo celiyo. Waxyaabaha inta badan keenaya inaad iska dhex fadhid haddii aad dhalinyaro tahay, wiili gabarkaa tahayba, waa jiritaanka yani waxaasaad ku magacaabaysa hebel xiriir ayaa naga dhexeeyo ama xiriir ayaa heblaayo iga dhexeeyo, qof micnaha inta badan aad isla hadashaan. Yani waana shay aanan dabiici ahayn aslan. Yani intaasoo sano la isla socdo, fariima la isu diro, la isla hadlaayo, haddii yani fiiriya arrinka ugu daran qofkan wax yar ay ku yara dhacaan, yani xitaa la isu xanaaqayo 24 sac haddii aanan la iska warhelin, dad isqaba ma ahan. Dad waxaa weye micnaha is keliya uun taleefankaas ya barahaas bulshada ka wada xiriiraya, yani la isu xanaaqay, xageed ku maqnayd? Marka inta badan yani waa qeyb muhiim oo ka mid ah ama qeyb weyn oo ka mid ah in aad internetka kusoo laalaabanayso, ama aan dhahno yani baraha bulshada aad maanta dhan ku jirto, ama cafwan mobilka aad micnaha sidoo kale oon baraha bulshada Facebookaas oo lagu wada xiriiraya aad gacanta ku haysa mobilka. Iyo inta badan sidoo kale dad yani haddii ay jiraan dad micnaha dhinacaas aanan fiirinin, oo ah yani sahlanaanta inay helaan, qofka inuu helo macluumaad. Maanta kow hal lagu daray hal haddii aan rabno inaan ogaano, annagoo xitaa hal daqiiqo juhdi aana bixin ayaan Google ku baarnaa.
Laba lagu dhuftay laba talow naatijkeeda waa intee? Natiijadeeda waa intee? Macluumo yar haddaan u baahano, dhag waan ku qornaa. Marka qofka inuu shay xun ma ahan, micnaha macluumo inaad raadinayso, laakiin yani xitaa waxay dhahaan, mar baan xitaa mawduuc ka samaynay in arrinkan xitaa fiiriya maskaxdaada uu hoos u dhigayo. Ma og tahay arrinkan? Yani fiiriya hadda qofka haddii Ilaahay kaa badbaadiye uu kugu dhaco shil, Allah kaa badbaadiye, micnaha laa qadar Allah, haddii qofka ama uu jirrado ama uu nooc u ahaadaba isbitaal la dhigo, isbuuc uu micnaha qofka sariirtaa saarnaado, yani marxalad wuxuu gaarayaa, yani iska dhaaf mushkiladii haysay ma ahane, mushkilad kale ay ku imaanayso, murqihiisa inay daciifayaan, kadibna loo keenayo akhisaa'i cilaaj tabiici ama physiotherapist si uu qofkaas bal murqaha ugu kala bixbixiyo. Yani fiiriya, murqaha haddaadan isticmaalin way fariisan, maskaxdan waa sidoo kale. Waagii hore markii aad wax xisaabinayso mobile gacanta kugumuuna jirin. Xisaabaad badan haddaad isku dhufanayso waxaad samayn jirtay, waad qori jirtay, waad ka shaqayn jirtay, maskaxdaada dhaqdhaqaaqi jirtay. Laakiin hadda shay walbaad u baahantay internetka aad ku baaraysaa, taasoo ka dhigan kaanuu maskaxdaada inaad baakintay oo kaleo tiri, adiga meeshaan ii fadhi, waan kuusoo noqon doonaaye. Arrin kale waxaa jiro aan dhihi karno dhammaan qodobadan hadda aan soo sheegnay ama labadaas qodob aan soo sheegnay wuu kasii muhiimsan yahay, oo ah raadinta ammaan. Oba yacni in maanta baraha bulshada ama mobilekaas aan ka raadinayno ama uu noqday god aan oga cararayno mashaakilka adduunkan, dhibaatada adduunka, annu inaan ku dhuumanayno oo kale, sidii sirdaab aan gelayno oo kale oo naga dhuumanayno mashaakilka jiro. Yani qofka maanta haddii mushkilad yar ay ku furan tahay, dhibaato yar haddii ay haysato, baraha bulshada ayuu u cararaa si uu kumanaankaas muuqaalada u dhex galo, yani uu arka isagoo waqtiga dhaafay. Yani dadka xitaa fiiriya maandooriyaha cuna inta badan ama yani aadka u isticmaala, haddii la weydiiyo inta badan waxay dhahaan yaa waxay ku bilaabeen micnaha mushkilad haysatay. Dadka khamriga aadka u cabo wuxuu isleeyahay micnaha isdhaafi, mushkiladan ku haysata isdhaafi. Yani mobilkana waa sidaasoo kale, inaad oga cararayso micnaha mashaakil ku cayrsanaysa, inaad oga cararayso yani xaaladahaas. Yani xitaa waxaa ka dhashay inaan noqonay maanta micnaha dad fuleeya oo mushkilad walba aanan wajihi karin, shay yar oo taxadi yar, mushkilad yar haddiina soo wajahdo, yani foolka fool uma cabiri karno, ma aadi karno, waa inaan baraha bulshada ku cararnaa. Marka xaqiiqada qaraar, yani mobilka inaad inta badan gacanta ku hayso waa adigoo weliba barahaas bulshada oga sii gudbayo, muuqaaladaas degdega daawanaya, waa raadinta ammaan. Yani waana marxaladda ugu xune idmaanka. Yani fiiriya, xitaa mar aan bugaag yani maskaxdaada iyo aflaamta xun mar aan ka hadalnay, yani inta badan waxyaabaha keenaya micnaha marxaladda khatarta waa qofkan inuu u arka aslan caadadaas xun ama aan dhahna muuqaaladaas xun, yani uu u arka shayga uu ammaanka ka helayay. Markuu soo murugoodo, suuqa aado ama xaalad ku dhacdo, inuu guriga qolka isku soo xiro, muuqaalada soo daawada, caadadaas xun uu sameeyo, kadibna uu nafis, haa, kadibna uu seexdo. Yacni caadadaas xun ayaa waxay kuu noqonaysaa ammaanka aad raadinaysay, waana wax ugu xun ee macquulka tahay qof caado xun yani haysato inay soo marto. Baraha bulshada markay gaaraan ama mobilka markuu gaaro inuu yahay idmaan, aan dhahna ammaan, micnaha godkaas aad ku cararayso, ammaanka aad ka raadinayso, dhufayskaas aad mashaakilka adduunka ka gelayso, yani runtii marxalad khatar ah. Intaas markaan kasoo tagno, aanu imaano yani shayo ama aan dhahno micnaha natiijooyinka ka dhalanayo yani adiga isticmaalka badan mobilka uu kugu reebayo. Dabcan markaan leenahay isticmaalka badan mobilka, waa inaad sidoo kale yani barahaas kala duwan aad sii gelayso. Waxaa ka mid a yani haddii aan ku dhaha ka waran dareenka keliginimo iyo murug, macquul yani waxaa laga is leedahay aslan waxaanba u aadayaa micnaha daadadayo 1000 qof haddii aad maanta o dhan la sheekaysanayso, xaalad waxaad dareemaysaa cidlo ah. Isticmaalka badan ee mobilka waxaa laga qaadaa dareemidda cidlo. Sababtoo ah, sababtu maxay tahay? Sababtu waa lasitaanka, aan dhahna lasitaan maa idhi, la simitaanka naftaada aad la simayso waxyaabahaas aad internetka ku arkayso, dadadayowgaas kala duwan, qof walba duruufta goonida uu leeyahay, qof walba meel gooniya uu joogo, qof walba waxaana dhab ahayn uu soo dhigaayo. Sacuudiga maalin waxaa jira fadeexad kuwo dhalinyaro yacni caan ah, kumanaan kun, malaayiin qof ku xiran yihiin, Oo soo bandhigi jiray muuqaalo ayagoo xaafado qaali ah socdo, ayagoo yani gawaari qaali ah ama saaran. Inta badan waxaa la ogaaday yaa imaa in ay gawaaridaas kiraystaan, ama xitaa ay hadda tagaan isku soo sawiraan, ama ay hoteelada mataqaanaa ay dhahaan, yani ma yara fariisanaa meesha maarata luubida, yani hoteelka markii yani lasoo galo meesha istiqbaalka hore ma isku yani dhammaan waxay usoo bandhigayaan. Waxaa la ogaaday inayna ahayn shay xaqiiqi ah. Yani qofka markuu arko waxyaabahaas, yani wuxuu dareemayaa xaalad keliginimo ah, aan dhahno xaalad wuxuu dareemaya micnaha xun, xaalad wuxuu dareemaya negative ah. Waxyaabahan uu isla sameeyay xaaladiis ayuu yasayaa, nimcooyinka Ilaahay uu siiyey ma arkaayo. Wuxuu leeyahay kuwaasaa iga fiican, kuwaas ayaa iga fiican. Sidoo kale yani walwalka, xaaladda walwalka inta badan waxay dhahaan weliba qayb la yara xiriirta shaqada, waana waxyaaba ugu xun ee macquulka tahay dadyowga yani loo shaqeeya, ama mudiir ha ahaado ama maamula ha ahaado, dadka shaqaalaha ah, yani ayagoo xitaa guryahooda joogo fariimo u diraayo, yani soo wacaayo, qofkan farqiba uuna u dhaxaynin markuu shaqada ku jiray markuu guriga joogo. Waxay dhahaan macnaha qofka markii fariimo laga rabo mar walba inuu akhriyo, taleefanka agtiisa yaalla kaana wuxuu la noqonayaaba sida maarata bamba miinaysan oo kale. Daqiiqad walbu isleeyahay fariin maa soo dhici doonto, yani maxaa soo dhici doono, hawl baa laguu diray, yani hebel miyaa, gaar ahaan yani guruubada WhatsAppka ama shaqooyinka la xiriira ama waxyaabahaas la xiriiro, yani oo qofka 24 saac laga raba micnaha inuu arko. Yaa Ilaahi, waa waxyaabaha ugu xun. Yani mobilka wuxuu kuu noqonaya bamba miinaysan oo welwel kugu abuurayso. Yani xitaa haddaadan yani xitaa haddii aad seexanayso waxaad is leedahay yani ma lagula soo hadlay. Sidoo kale yani mobilka adeegsigiisa badan wuxuu kugu sababayaa xaalad daal ah. Yani adiga markaad ku jirto oo waxaasoo shay aad fiirsanayso xaaladaas, mar aad murugoonayso, mar aad qoslayso, haddana aad murugoonayso, mar aad ooyeyso, kun wax maskaxdaada ay sidaas u shaqaynayso, yani isku dhex kolba wax yani waxyaabahaas ay la tacaamulayso, ma tihid micnaha qof nasan oo kale. Yani hadda fiiri, xitaa waad dareemi kartaa, xitaa adiga haddaad tijaabiso waad arki doontaa. Adigoo mathalan break time le ama nasanayo, waxaad samaysaa 30 daqiiqa hadday tahay dhabar dhabar u seex ama iska fariisa, iska aamus, shib dheh, ama mobilka isticmaal. Micnaha waxaad arkaysaa farqi inuu udhaxaynayo haddii aad iska fariisato ama aad iska seexato. Yani waxaad dareemaysaa in yani kaan dhab ahaantii inaad nasatay. Dadka hore waxay dhihi jireen aslan waan arrin haddii macnaha aad tijaabiso aad arki karto oo ah, yani waxay dhihi jireen dadka markay lugeynayaan oo kale ama baadiyaha ama meel la lugeynayo, haddii geed la fariisto oo kale, dadka waxay dhihi macnaha kabaha iska siib si aad u dareento, yani aad u dareento nasiino, aad u dareento kaano inay leeyihiin oo kale maskaxdaada waxay iska dhaadhicinaysaa inaad weli socoto oo kale, inaad ama u diyaar garowsan tahay inaad kolba daqiiqad walba aad istaagto. Yani maskaxdu inay si u yara shaqaynaysa weli, laakiin markaad kabaha iska siibto, yaa kaanu inaad seexatay oo kale ama aad nasatay. Marka adeegsiga badan yani xitaa nasiino ma helaysid. Iyo sidoo kale waxyaabaha ugu daran ama natiijada ugu adag ee aad ka dhaxlaysa waa micnaha sidii waxaad noqonaysaa, aan dhahna daanyeer, ama daanyeer yaana dhihin, aan dhahno yani canug yar. Yani qof weyn baa tahay dabcan, yani dhowr iyo 20 jir, 30 iyo wax jir ah, 40 jir ah, kasii weyn, laakiin aanan farahiisa aanan faraha dhigin. Macnaha ma dhihi karnaa qof falaad xun, yani caadi uma fadhin kartid haddii aad taleefonka meel iska dhigto adoo qof weyn. Maantana waa dhaqdhaqaaqi gacmaha yaad kolba meel waxbaa taaban. Yani qof waa laga yaaba inaad dhegta ka jiido, inaad wax kale hadaad weyd adi cidiyahaada aad iska jarto, afka aad la gasho. Yani ma fadhin karaysid, caadi uma fadhin karaysid. Yani way adagtahay qof mobilka isticmaalo, aad u isticmaalo, inuu halkaas si akhyaar u fariisto. Saas ahad way adag tahay. Waad dhaqdhaqaaqi, waxaad rabtaa inaad yani kaanu inaad leedahay oo kale waxaan rabaa inaan istaago oo mobilka aan soo qabto. Yani arrinkaana miisaankaadii iyo micnaha haybadaadii ka qof weyn oo mas'uula ayaa meesha ka baxayso. Waxaad noqonaysaa qof micnaha dhacdhacayo. Qof baa laga yaaba inaad iska taabato, qof baa laga yaaba inaad yani wax iska soo qabato. Yani Sidoo kale aan markaan kula wadaago, aan dhahno micnaha insha Allah calaamado yani aan muujinayo in aad dabinkaas ku dhacday iyo in kale. Yani marka koobaad waxaa jira waxay ku magacaabaan FOMO. FOMO oo ay usoo gaabiyaan fear, maxay ahayd, of missing out, sidii shay in aad weyday oo kale, shay la waayay, yacni inay wax ku dhaafayaan. Suuliga haddaad gashay, masjidka haddaad aaddo, aad soo ordaysa adoo leh ama fariin baa la ii soo diray ama war baa i dhaafay ama waxbaa i dhaafay. FOMOda yani marxaladaas waa marxaladaha ugu khatarsan, in aad u malaynaysa daqiiqad walba inay wax ku dhaafeen, taleefanka in aadan ka fogaan karin, bannaanka haddaad aaddo sidii hooyo yani canugeeda usoo hanqaltaagaysoo kale ama usoo ordaysoo kale aad yani saacad maqnaan karin, waxbaa i dhaafayo, mobilka waa inuu ku ag yeelaa. Yani xitaa maanta qofka haddii mobilka ama uu yani si ka yara noqdoo kale, si ka yara noqdo aan dhahno, yani ama ka xumaadoo kale, samayska uu kula ordaayo ama uu xitaa si degdega mid kale usoo gadanayo uuna joogi karin. Sidoo kale ma dareentaa, aan dhahno ama aan dhahno yani in howlahaada aad dhammayn la'dahay, yani wax walba ay qabyo ku yihiin, yani adigoo gabar ah laga yaabo qolkaada yani inuu qol iskaabula yahay, isku dhex yaacsan yahay, dharkaadii uu soo kala daadsan yahay, meesha dharka micnaha weelasha lagu dhaqoo kale ay saas tahay. Yani gabdhaha nidaamka iyo waxyaabahaas ayaa lagu yaqaanaa, meesha tasriixada meeshaas micnaha baashaas aan dhahno la saarto muraayadaas, micnaha kareemka iyo waxyaabaha aad saaranayso kale isku dhex yaacsan tahay oo kale. Yani ama ay qof nooc u ahaadaba, wax walba ay qabyo ku yihiin, wax walba ay qabyo ku yihiin, oo daqiiqadii micnaha aad isdhihi lahayd shaygan qaba ama mudnayd inaad qabato, aad mobilka aadayso. Mobilkana macnaha waa black holekaas, waa thuqub aswad aad ku ilayso waqtigaada iyo adigaba aad ku ilayso adigoona is ogeyn. Yani sidoo kale yani haddii lacalla weligaa ma dareentay adigoo taleefanka ama aan dhahno kaa fog yahay oo kale, taleefanka asagoo micnaha aan dhahno yani cafwan, waxaan ula jeedaa taleefanka, yani ma dareentaa in ama uu soo dhacay ama fariin imaaday, yani in fariin ay kuusoo dhacdoo kale, ama iyadana fariin uuna kuusoo dhicin, ayna fariin kuusoo dhicin, micnaha waxaad u malaynaysaa in ama lagula soo hadlay ama fariin laguu soo diray ama taleefanka uu yara gariiray, laakiin ma gariirin, kadibna aad fiiriso. Xaaladdaas hadday ku haysato waa xaalad shway adag. Bal aan kula wadaago nasaa'ix laga yaabo inay ku anfacdo oo ku saabsan yani insha Allah sidaad uga u yarayn lahayd isticmaalka badan ee mobilka. Marka koobaad, tallaabada ugu horeysa micnaha bal isku day in aad xadiddo, inaad jadwal u samayso. Runtii waan arkay ani waa shay la isku halayn karo camali ah, micnaha inaad dhahdo yani subaxdii markaad soo toosto, yani subaxdii ilaa iyo aan dhahna maalan, yani haddii aad ama shaqayso ama wax barato ama nooc ama xitaa guriga iska joogta, ilaa iyo 12-ka duhurnimo, ilaa iyo 12-ka duhurnimo yani taleefonka ma taabanayo. Jadwal dhaba aad qorto, ilaa iyo 12-ka duhurnimo taleefonka ma taabanayo. Yani 12-ka markii la gaaro ama duhurka tukato kale, aad u xadid hal saac. Waxaad arkaysaa halkaas saac inuu kula noqonayo micnaha wax badan aad ku samayn, bal xitaa aad ku daalayso, kadibna aad iska dhigaysa, halka waqtiga hore 5 saacadood laga yaabo inaad isku iloobi jirtay. Yani haddaad dib u xasuusto waayadii internet kafeeyada ay jireen, yani dadku waxay soo dayn jireen hadday internet aadaan, waxay dhihi jireen: "Iisoo daa 15 daqiiqo, 30 daqiiqo iisoo daa, saacad." Waan la yaabi jirnay, ma yani qofkan saacad muxuu internet ka samaynayaa? Macnaha haddii aad adiga hadda maalintii aan dhahno maalan fatrada horoo kale, macnaha qaybta horoo kale maalintaada aad u xadido yani saacad oo kale aan dhahno maalan, ama xitaa nus saac, yaa rayt wallah haddii aad awoodo. Bal xitaa waxaa jira aniga mawduucan intaan diyaarinin, yani podcastyo badan oo arrinkan ku saabsan ayaan dhegaystay, yani mid idmaan aad u isticmaali jiray oo kuwa baraha bulshada weliba wax kusoo gudbiya ah, yani aad u isticmaali jiray, wuxuu yidhi: "Nus saac ka badan ma isticmaala maalintii, nus saac baan u qoondeeyey," yidhi. Yani nuskaa saac ayaa waxyaabaha haddii dhacda ay jiraan caalamka, macnaha si aan ula socdo dabcan, yani waxyaabahan akhbaar baan yar fiirfiiriya, waxbaan fiiriyaa, مش عارف ايش, waxbaan haddii aan soo gelinayo kale, nus saac, wuxuu yidhi, dib dambana uma fiiriyo. Marka haddii aad waqti u samayso oo dhahdo waqtigaasi waqtigaas ayaan fiirin, asalaamu calaykum, Sidoo kale micnaha in aad leedahay yani mabaadi' guud oo ah: dad haddaan la joogo teleefon ma isticmaalayo, ma fiirinayo. Haddii aan socdo teleefon ma isticmaalayo. Haddii aan gaari saaranay, gaadiid haddaan saaranahay, teleefon ma isticmaalayo. Haddii aan nasiino u yara baxay ama aan badda aadayo ama aan meel yara aadayo kale, micnaha teleefonka ma isticmaalayo. Yani waxaa kaa yaraanaya waqtiyada badan ee teleefonka isticmaasho, yani kaano inaad hareereynayso oo kale. Yani laakiin adoo dad la jooga, yani xitaa natiijooyinka calaaqaadka xumaanta ka dhalanayo kale, adigoo dad la jooga ama marti kuu joogto ama xitaa adigoo marti ah, yani lagaa rabo inaad sheekeeyo, laakiin teleefonka ku foorarsanayo, qofkan wuxuu niyadda gashanaya micnaha ixtiraam darre inay jirto meeshaas aadan ixtiraamaynin. Sidoo kale inaad micnaha waxyaabaha kale keena inaad yarayso waa in micnaha aad sidoo kale meelaha aad amaanahan aan raacino qodobka hadda u dambeeyey, meelaha aad ku isticmaalaysa ayna ka mid ahayn sariirta, inaad dhahdo: aniga magacaygu waa hebel iyo hebel, wixii maanta ka bilowdo ma ihi dadka sariirta taleefonka ku isticmaalo. Yacni aniga khalaas qolkayga jiifka markaan soo galo, taleefanka sariirta aan seexdo lama tagayo. Hurdo ayaad helaysaa marka koobaad. Teeda kale, inta badan dadka aslan, yani waad aragtay markii lasii seexanayo muuqaalada shiinays, yani meel dhooqe wax malay ka soo bixinayo, dad micnaha waxyaabahaas barkime isla dhacayo, muuqaaladaas lagu seexdo, yani waa inta badan waqtiyada ugu badan ee la daawado. Marka haddii aad dhahdo xitaa aniga sariirta kuma isticmaalayo, asalaamu calaykum, yani waa tallaabo weyn oo muujinayso yani inaad iyo haddii aad awooddo, haddii lacalla yani aan dhahno aad combyuter haysato kale, combyuter haddaad haysato ama aad wax faafiso, taleefanka ku bedel in aad yani tadbiiqaadka ama aan dhahan applicationada, muxuu ahaa, Facebooka ama Twitterka ama waxyaabahaas, combyuterka kale ka isticmaal haddii aad awooddo, waa mid fiican. Iyo waxaad isbartaa in aad yani ku tababarato in taleefonka inta badan aadan fiirin. Yani hadda anaga marxalad waxaan gaarnay gacantanada si automatic ahaan taleefonka usoo qabanaysa anagoonan is ogeyn. Micnaha ku baraarugsanow arrinkan in bal taleefonka aadan fiirfiirinin, yani xitaa wax kasta fariimaha soo dhacaan, yani cabsida xaaladaas aad dareemaysa aad ka adkaato, oo ah rabitaanka ah micnaha inaad taleefonka fiiriso mar walba. Marka insha Allah yaa rab, yani iyo wacyiga daatiga oo aadka ugu muhiimsan, micnaha xaaladaada inaad qiyaasi karto waxyaabahaad u baahan tahay, yani waxaa loo jeeda waxyaabaha khatarta kugu ah. Qof bini aadam ilaah caqli siiyey ayaa tahay, in xitaa cidna aadan ka sugin inay ku dhahaan waxaase waxaa samee. Khatarta adiga waa dareemi kartaa. Xalaqadan intaanay ku eg tahay, anigoo Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.